Bangiyada islaamiga ah, sida la tilmaamay, waa bangi dhammaan howlihiisa waafajiyay shareecada islaamka, leh ee guddi muraaqabo iyo ilaalin iyo tadqiiq iyo hubin leh oo shareeco, xeerkiisa asaasigan ay ku qoran tahay inuu ku dhaqmayo, dabaqayo shareecada islaamka. Bangiga islaamiga ah intaa marka laga helo islaami waa la odhan karaa, laakiin weli waxaa ku sii xidhan inuu howlihiisii sida uu qortay ama sheegtay u fuliyo. Acmaasha bangiyada islaamiga ay qabtaan marka lasoo koobo waa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa adeegyo ama khadamaad, qaybna waxaa la yidhaahdaa tamwiilaat ama waa maalgelin, qaybna waxaa la yidhahdaa istithmaaraat ama waa maalgashi. Saddexda qaybood qayb waliba waxay leedahay faracyo hoose. Qaybta koowaad ee adeegyada ah inta badan wuxuu kala mid yahay bangiga islaamiga ahi bangiyada taqliidiga ah ama conventionalka ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka shaqada loo qabanayo. Waxaa ka mid marka iyada bangigu qabtaan account in la furo, waxaa ka mid ah xawilaadda lacagaha, waxaa ka mid ah sarifka lacagaha, waxaa ka mid ah LC-yada, waxaa ka mid ah bank guarantee ama guarantee letter, warqadda damaanadda, waxaa ka mid ah inay kareeyaan sanaadiiq la yidhaha sanduuqa ta'jiir oo lagu kaydiyo documentiga iyo dahabka iyo wixii la halmaada. Howlaha waxaa leeyahay khadamaad. Haddaynu marka inta ugu macaamilka badan wax ka tilmaado, accountnada oo kale, bangiga islaamiga iyo bangiga ribowiga ah ee ribada ku shaqa way kala duwan yihiin. Akoonnada waa saddex qaybood: current account iyo investment account iyo saving account. Macnaheedu yahay xisaab socota, current account, qofku lacag buu dhiganaya, uu kala baxaya, u dhigaya, uu kala baxaya, waxba kuma xidhna. Yani waqti muddo inuu dhigto uma shardi maaha, hadduu dhigaya, hadduu la baxaya. Midna waa saving account oo xisaab kayd oo muddu lacagtu ooleysaa uu ku kaydsanaya. Midna waa investment account, waa account lagu talagalay lacag in lagu soo shubo, lacagtaana bangigu wax ku maalgelinayo. Saddexdan mid waliba xukun buu leeyahay shareecada. Current account oo ah xisaab aljaari ama xisaabta socotay, qofku dhiganaya la baxaya, dhiganaya la baxayo, xukumka sharciga ay leedahay waa inay amaah tahay. Yacni qofka wuxuu bangiga amaahiyey lacagta. Waxaa inta badan bangiyadu yidhaahdaan deposit iyo idaac iyo wax la mid ah. Macnaheed idaac macnaheedu waxa weeye lacag la iska dhigayo oo qofka loo haynayo aan laga taabanin. Sidaa maaha. Bangi marka lacagta la dhigo, lacagtiisu ku daraya, uu isticmaalaya, hadhow mid lamiduu kuu gudaya. Marka waa waxaad amaahisay oo xaqu leeyahay inuu isticmaalo, beddelkeeda inuu soo celiyo. Xukumka shareecada ee amaahda ku tacalluqaana waa inaan amaahdu faa'iido soo jiidi karin. Kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, oo qaacido sharciga, amaah kasta oo faa'iido kuu dhashaa waa riba weyn. Marka qofka $100 amaahiso intana 110 ii keen bil kadib, waa ribo. Marka bangiyada ribowiga ahi waxay sameeyaan, marka qofku lacagta dhigto current account-ka ama xisaabta jaariga socota, qofka faa'iida u fuusha sanadkiiba. Faa'iidadaasi dee xooluhu ganacsi ma ahayn, ganacsi baa laga faa'iido, deen lagama faa'iido. Ad waa daymise bangiga, waa dhigatay, wadnasu isticmaalay sidii wax la amaahday oo kale. Hadduu faa'iido kuu soo celiyo, lafi iyo faa'iido kuu soo celiyo, waa ribo weyn. Marka qaacidadaasi cuskan tahay, waayo bangigu haddaanu faa'iido isina hadyado isiiye iyo ma bannaan tahay? Culimadu waxay leeyihiin haddii dadka macaamiisha oo dhan la siiyo, haddii qof kastoo yimaada sida qalimaha iyo buug yar, notebooka iyo waa sax. Laakiin hadduu intan lacagta dhigatay keliya ku koobo ee wax amaahisay, waxay noqonaysaa faa'iido ribowi aan bannaanayn. Xisaabta investment account ama maalgashigu waa mudaarabo xukunkeedu, oo waa in qofkani bangiga lacag u dhibta, bangiguna ku shaqeeyo. Marka qofkuna lacagtuu le, bangiguna shaqadu le, faa'iida wadaagu. Shareecada mudaarabada ku bannaanta. Accountka saving accountku wuxuu u dhigmaa hadba sida loola dhaqmo. Haddii lacagta aan la maalgelina, wuxuu la xukun yahay current account. Haddii la maalgeliyana, wuxuu la xukun yahay investment account oo mudaarabo noqonaya. Shayga la yidhaha xawlaadda lacaguhu waa shay sharci ahaan bannaan.
Laba qodob baa culimmadu aada uga hadlaan. Qodob waxa weeye lacagta amaah igaga dir, faa'iidana ee waan bixinaya. Macnii qofku wuxuu odhanaya lacag ma haya, $100 iga dir, bisha aakhirkeedaan keenayaa. Bangigina wuuna diraya, faa'iidana uu ka qaaday, ama xawaaladii faa'iida uu ka qaadaysaa. Masalada muran badan baa ku jira, laakiin sida raajixa ah waa inayn bannaanayn, waayo waxaa kulmay qofkan waxaa la deemiyey lacag, waxaana laga qaadayaa faa'iido oo ah khidmaddii xawilaadda. Marka muran ku jira waxaa weeye, waxa khidmaddu waxay ku aadan tahay amaahdii mise waxay ku aadan tahay adeegii ahaa qofkii lacagta loo xawilay? Qaacida sharcigan waxay leedahay: ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Haddii meel xaaraan iyo xalaal soo wada galaan, waxaa la xoojiyaa qaybta xaaraanta. Yacni intii wuxuu noqon lahaa xaaraan ka tag, oo meesha Soomaalidu ka tiraahdo maxay, khayr wax kuma yeele, shar tog ha yidhahdeen. Qodobka labaad ee xawilaada lacag khuseeya waxaa weeye, inta badan hadalka lihi waxa weeye, haddii xawilaadii sarif galo, adigu waxaad halkan ka dhibtay lacag bir Etoobiyaan, waxaad lacag ka diraysaa Soomaaliya. Soomaaliya waxa laga bixinayaa doolar baa la bixinayay. Meesha waxaa dhacay xawilaad iyo sarif baa dhacay. Sarifkuna shuruud buu leeyahay ah in hoo iyo hoo lagu kala guddoomo, iyo haddii lacagtu isku mid tahay inay isla eg tahay, sida xadiisku tilmaamayo, mithlan bimithlin, sawaan bisawa, yadan biyad, xadiis Cubaada bn Saamit fi Saxiix Muslim. Marka lacagtan kala dib dhacday, sarifkuna galay, mushkilad ma keenaysaa? Mushkilad cad bay keenaysaa, waayo hadda waxaa dhibtay lacag bir ah, saacad kadib ama maalin kadib waxaa la qaadanaya lacag doolar ah. See markaa xal ku imanaya? Culimadu waxay leeyihiin mucaasiriinta ahi, waa in sarifku hadda dhaca ama si ficliya u dhaca oo lacagta markaa birkii Itoobiyaankii dhibto $100 lagu dhiibaa, dabeedna taa boqolkii xawil. Haddaba macnii sarifku ka horeeya xawilaadda, ama waa in rasiid la bixiyaa, rasiid ay ku caddahay lacagta qofku xagga ka qaadanayo. Waxaa dhibtay maalan 10,000 oo bir iyo intii commissionka ahayd, dabeedna rasiid buu ku siiyey ay ku caddahay inta qofku ka qaadanayo Soomaaliya oo doolar ah. Ama ha dib dhaco ama dib dhicin, lacagtu cad. Marka rasiidka hadda loo dhiibay qofka baa ka dhigan in bedelkii lacagta xagga laga qaadan lahaa la siiyey oo kale. Marka qabdigii wuxuu u dhacay bay leeyihiin si xukmi ah, maxay ah in rasiidkii loo dhiibay. Masalada daqiiqa weeye, dee in la fahmay kale ma aqaan, laakiin haddii wax la xawilayo oo lacagtaasi ay sarif gelayso, waa in la caddeeyaa qofku xaggaa intuu ka qaadan doono, oo aan la odhan $100 baa kuu soo dhacday ee maanta sarifku intaasu maraya. Haddaan cagsina waa yeeli karnaa. Soomaaliya waxaa laga soo diray $100, halkan la keenay. Marka Soomaaliya laga soo dirayo, waa in qofka loo sheegaa intee buu qaadanaya lacag bir Etoobiyaan, 10,000 buu qaadanaya. Haddaan la sheegin oo la yidhaahdo sarifku maanta intaasu maraya, wixii waa kala kaceen. Si sarifkii xilligiisii ugu dhaco, waa in la xadidaa lacagta la qaadan doono, rasiidkeeda la bixiya. Waxaa jira sarifka lacagaha oo bangiyadu ay sameeyaan, sida qaacidadiisa waynu hadda si dimniyan u tilmaanay. Haddii lacagtu isku mid tahay oo tahay doolar iyo doolar, maalan ibir 1000 bir ah baa qof diraya, qofna wuxuu bixinayaa lacag bira Etoobiyaan warqada ah, waa inay isla eg tahay lacagtu, waa in markaba la kala qaataa. Macnii intuu kuu soo diro inaad hadhow adna 1000 bir siiso sax maaha. Waa in hoo iyo hoo lagu kala guddoomaa, waa in isleegyihiin. Haddii lacagtu kala duwan tahay, labadii shardi mid baa baaqsanaya oo lacagtu way kala badan kartaa, oo boqolkii dollar baa waxaa lagu sarrifayaa 10,000 oo bir, way kala badan kartaa. Laakiin waxaa shardiya in la kala guddoomo, hoo iyo hoo lagu kala guddoomo. Guarantee letter iyo LC-yada iyo waxa waan ka tegay, waayo ku dhaqankoodu ma badna. Hadday su'aalaha ku yimaadaanna waan kaga jawaabaya haddii Ilaahay idmo. Qaybta tamwiilaadka iyo maalgelinaha bangiyadu sameeyaan waxaa u caansan muraabaxada oo bangiyada badankoodu sameeyaan. Waxaa ka mid ah istisnaaca hadda doctorku uu tilmaamayay, iyo istisnaac muwaazi wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah salam iyo salam muwaazi. Waxaa ka mid ah almushaaraka almutanaaqisa. Waxaa ka mid ah alijaara muntahi bitamliik. Way fara badan tahay, lakiin inahaasa u caansan. Waxaan iyada dul istaagaynaa mid iyo labo inta aad loo isticmaalo. Waxaa aad loo isticmaalaa muraabaxada.
Kuwa ma lab Soomaaliyan karaa bay dheheen macnaa wiilka.
Kulli waa af Soomaaliyeynana, laakiin de waqtigu muraabaxa shalay waan babsiinaya, laakiin si loo fahmi karo oo koobanna waa u sheegaya.
Muraabaxadu waa buyuuc alamaanaat. Macnaheedu waxaa weeye, sida culimmadu ay yidhaahdaan, waa baycu silcati bithamaniha alawal maca ribxin macluumin muttafaqin caleyh bayn mutacaaqidayn. Qof baa alaab soo gadanaya, alaabtii markuu iibinayo wuxuu kala sheegayaa lafaha iyo faa'iidada. Wuxuu odhanayaa maalan, kamaradani waxay igu joogtaa aniga $1000, waxaana kaa siinaya 1100. Marka buyuuc amaanay ka mid tahay, waa in la sheegaa lafaha iyo faa'iidada kala sheegaa. Beeca noocaasihi ama muraabaxada noocaasi waa laba qaybood. Mid waxaa la muraabaxa caadiya, midna waxaa la muraabaxat al-aamir bishiraa oo tabangiyadu isticmaalaan. Muraabaxa caadiya waa maxay? Dukaankii alaabta hayay awalba, dharka hayay, kamaradaha hayay, maxaa dhahdaa, raashinka hayay, baa adoonsaa iga iibi kiishka sonkortaaho, ii kala sheeg lafaha iyo faa'iidada. Markaasuu ku leeyahay lafuhuna waa $30, faa'iidaduna waa $3. Marka muraabaxa caadiya awalba ninkan wuxuu ka baayaca mushari jiray alaabta uu iibinaya, laakiin waxa uu soo kordhay in la kala saaray lafihii iyo faa'iidadii. Midna waxaa weeye ciddan wax iibinaysaa waxan kama shaqaysato, laakiin qofkan wax iibsanayaa dalbay oo yidhi alaabtaa soo iibso, iga iibi, faa'iidan kuu saaraya. Waa ta bangiyada ku shaqaystaan. Muraabaxada noocaasa asal ma leedahay? Haa. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala fi kitaab al-Um wuxuu leeyahay haddii idaa أرى الرجل السلعة وقال اشتري هذه وأنا أربحك فيها فاشتراها فالشراء جائز. Haddii ninku ninka ku yidhaahdo alaabtaa iibso, gaarigan iibso, gurigan iibso, awrkan hashan iibso, anaa kaa iibsanaya, faa'iido waan kuu saaraya, way bannaan tahay buuri. Marka asalkeedu waxay ahayd qofka wax iibsanayaa suuqa iyo gorgorada ma yaqaan. Gaaribuu soo arkooday, guribuu soo arkay, isla adigu haddaad baayacdo gorgorin kari maysid, suuqa ma taqaanid oo waa lagaa yani qaali baa lagaaga iibinaya. Marka qof xariifa suuqa yaqaanu leeyahay, haddaad soo gaadhsiiso gurigaa $50,000, waxaan kuu ballan qaaday inaan 5,000 kuu saaro. Isagoo hadduu iibsado 60 iyo 70 baa la odhanaya. Asalku saasay ahayd oo qofka kan lacagta haystaa wuxuu ka baqay isagoo hadduu toos beeca u galo in qiimo qaaliya laga siiyo. Laakiin imika xilligan casriga ah, Sheekh Layasaami Alxamuud oo culimada mucaasirada ka mid ah baa markii bangiyadii ribowiga ahaa lagu dawakhay, oo bangiga ribowiga lacag cad buu ku siinayaa, wuxuu kaa doonaya lacagtii iyo faa'iido dheeraada oo ribo ah. Dabeedna wuxuu yidhi maynu ka wareegno oo muraabaxadan kutubtu dhigayso baynu isticmaalno, oo maxay ah, meeshii qofka lacag cadaan la siin lahaa alaaba laga iibiyo. Qofka hadduu doonay kaash buu doonaya, laakiin waxaa laga iibinayaa boqolkii soo sonkora, qiimihii waxaa laga yaabaa qiimo ka badan ku tagto, laakiin isna marka buu iibinaya, kaashka buu qaadanaya, tawaruq buu samaynaya. Ama maahe wuu u baahan yahay guriga isagaaba degay, laakiin kaash ma wada haysto uu hadda ku gato. Marka wuxuu sameynayaa inuu bangigu gado, ka iibiyo, isna bangiga haftooyin iyo qayb qayb u siiyo. Marka muraabaxada noocaas ahi dee beecun bay ka mid tahay, haddii shuruuddeeda la ilaaliyana way bannaanta. Shuruuddeeda marka maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka mid a xilliga hore ee alaabta lagu wada hadlayo ama uu dalbayo qof wax iibsanaya waa inaan heshiis dhaba la gelin. Waa ballanqaad, heshiis lama geli karo. Micnihi hadduu idhaahdo guriga hebel leeyahay bangigii haddaan kaa iibsaday iyo waan kaa iibiyey anna, dee waxay kala iibsadeen waxaanay gacan ku hayn. Nabiguna sal alay wasalam waxyaabuhu nahiyey waxaa ka mid ah can bayci maa lam yamlik, qofku wuxuusan hayn ma iibin karo. Marka koowaad waa inay wuxuu dalab tahay iyo codsiye aanay heshiis ahayn. Shuruudda waxaa ka mid ah in dee qiimaha lasii tilmaamo oo hadhow saan isaga hor imanin, waa in la yidhahdaa intaasna waan soo siisanaya, intaana waan kaa siinaya, wixii la isla xadido. Waxaa shuruudda ka mid ah in bangigii soo iibsada alaabtii beec sax ah oo aan suuri ahayn, yani beec beenbeen aan ahayn, alaabtii gorgoriyo, haddee beed maayo sidii wax loo iibsan jiray u iibsado, ama gaari ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama dhul ha noqdo, ama wax kale ha noqdee. Waxaa shardi inuu la soo wareego, waana meesha sartu ka quruntay ee bangiyada islaamiga badankoodu ay yani hirgelinteedii daba mareen oo ay markaa ribadii u xeeladaysteen. La wareegaas marka waa muhim. Oo Nabi sal alla alay wasalam xadiis Ibnu Cumar uu warinayo oo Abu Daawud iyo keyrkiiba ku sugan oo xasan ligayrihiya, Wuxuu leeyahay suuqaan galay, saliid baan iibsaday. Markaan saliiddii iibsaday, iibkii ii dhacay baanoo suuqii joogaan inaga baayacay, macaash buu igu siiyey, intii ka badan bui baan kaaga iibsanayay. Markaa dabcina ninkii gacantii geliyo aanu kala iibsanno baa garabka nin qabta. Ninkii baan eegay, waa Zayd bnu Thaabit. Dabna wuxuu ihi ha yeelin. Naha Rasuul sal slam an tubaaca silacu xaysu tubtaac xataa yaxuuzaha tujaaru ilaa rixaalihim. Nabigu sal slam waa diiday in lagu yani iibiyo badeecadda meesha lagu iibsaday ilaa ay ganacsatada guryahoodii u qaataan. Taa macnaheedu waa maxay? Iyo xadiis hadda tilmaamay naha can laa yaxilu baycu salaf walaa shardaani fi bayc walaa ribxu maa lam yudman. Nabi sal alay slam waxay diiday waxaa ka mid ah waxaadan damaano qaaday oo hadduu dhinto adiga aan kaa dhimanaynin inaad ka faa'iido. Xoolaha intaadan guddoomin hadday dhinto adiga kaa dhiman maayo. Maalan raashin baad iibsatay, bakhaar yaalla 100 kiish. 100kii kiish adoon la wareegin baad suuqa gashay, boonadii baad sidataad ku iibsatay, nin baad ka iibisay. Markaad ka iibisay baa bakhaarkii gubtay, bakhaarkii waa gubtay. Alaabta ayaa lagu leeyahay ninkii iibiyey ee bakhaarka lahaa baa lagu leeyahay. Wayda alaab buu kaa iibiyey, kumana guddoonsiin. Haddii la faa'iido, faa'iidada iya qaadanaya, adigan wax iibiyey baa qaadanaya. Idan waxaa isdaba maray qofkii faa'iidayna waa qof, ciddii magdhowga iyo dhibaatadu gaadhisna waa qof kale. Nebigu sal ly slam waxaadan adigu damaano qaadayn oo magdhowgeeda aadan bixinaynin kama faa'idi kartid buu yidhi. Meesha marka bangiyada islaamiga ahi inta badan ay ku dhaceen waa qodobkan. Maxay samaynayaan bangiyada qaarkood? Qofkii waxaa risiid baa loo qoray, waxaa bakhaarkii waa kaas ka qaado. Bakhaarkii bangigu intuu ka iibsada kala soo wareegi lahaa baa risiidkii loo dhibay macmiilka ka qaada la odhanaya. Bangiyada qaarkood lacagtiiba waxay u shubayaan macmiilkii, waxay ku shubayaan akoonkiisii, wuu kala baxayaa, alaab iibsan maayo, iskala tegayay. Ama bakhaarkiibaa boona lagu dhibaya, boonadii bakhaarkii alaabta kaba qaadan maayo, wuxuu odhanayaa ayr lacagta ii celi aniga oo wax ka gooso. Oo waxaad u dhaca 100kii kiish haddii maalan laga siiyey $3,000, macmiilkii wuxuu tegayaa bakhaarkii, wuxuu odhanaya aniga 2,900 isii, boqolkaa kiishna meeshaada ha kuu yaallaan, anna kaashka ii dadeji. Halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan marka bangigu ka iibiyey boqolka kiish wuxuu ka siiyey $3,000 oo lafihiya iyo $300 oo faa'iide ah. Waa imisa? 3,300 baa ku qoran oo deyn ah. Muxuu xaqiiq ahaan u qaatay? 2,900 buu qaatay. Idan maxaa isku beegtoon? 3,300 lagu leeyahay iyo 2,900 oo kaasho uu qaatay. Marka halkaa maxaa ka dhacay? Dee ribadii baa ka dhacday, ribadii sharcigu ka tilmaamayey oo ahayd qofka waxaa la amaahiyey dee in la eg baa laga doonayay, hadduu dee lacag yahay ama raashin yahay wixii la halmaamay. Shuruudda waxaa ka mid ah inaan alaabtii dib looga iibin bakhaarkii. Waa ciinadii sheekhu tilmaamayey, oo macnaheedu yahay bangiga alaabtii wuu iibiyey, raashinkii wuu soo gudoomo, gaari buu soo saaray, macmiilkiibuu u keenay, macmiilkii alaabtii buu dib u qaado, bakhaarkii buu ka iibiyey. Iyaduna ma ban ciina la yidhaahdaa, khaasatan hadday kala badan tahay lacagta. Lacagtu isku mid tahay oo intii laga siiyey uu ka siiyey, dee ba'si badan ma leh. Laakiin haddii lacagta uu dib ugu iibinaya ka yar tahay tii lagu soo iibsaday, isla qisadii haddaynu sheegayna waa dhacayso. Maxay ah? Isna kaash yar buu qaatay, isna maxaa ku qoran? Deyn fara badan baa ku qoran. Muraabaxadu markaan soo xooriyo, iyada iyo ribada waxaa u dhaxeeya dun yar oo khafiifa u dhaxaysa. Haddii duntaa lagu ciyaaro oo aan sharciga lagu ilaalin, waxay markiiba u dhacaysaa ribadii. Ribadii maxay ahayd? In bangigu lacag caddaana bixiyo, lacag ka faa'iido. Muraabaxaduna waa maxay? In bangigu alaab kaa iibiyo, lacag ka faa'iido. Haddaad alaabtii guddoonkeedii dhab u mari weydo oo beeci siduu caadiga ahaa loo mari waayo oo la xeeladaysto, waxay noqonaysaa in qofku lacag qaatay, lacagna lagu qoray lacagtii ka badan, ribadii bay noqonaysaa. Waqti weyn haya soo maaha. Muraabaxada waa ku dheeraaday. Istisnaacu isagu way sahlan yahay. Waxaa weeye wax alla wixii farsamo gala, gurya ii dhis, kuraas ii samee, miisas ii samee, wixii la halmaala. Marka qofka lacagta bixinaya waxaa la yidhahdaa mustasnic.
Qofka laga alaabta laga sameeyo mustasnac baa la yidhahdaa. Waa beecyada u sahlan iminka real estate-ada aad aragteen iyo waxaasoo dhan waxay ku dhisan yihiin dhisaankii baa guri noocaas ee dhisbo odhanaya. Marka bangi wuxuu uga faa'iidaa laba door buu ciyaaraya. Nin baa guri doon in loo dhiso, qiimuu bangigu kula heshiinaya, dhisaankaa la isla sugaya. Kadibna bangigii qof kale u tagay odhanaya shirkad dhismo, guriga dhisaankaa noogu dhis. Qiimihii uu kula heshiiyey macmiilka qiimo ka yarna wuxuu kula heshiinaya shirkadda. Marka wuxuu faa'iidayaa labada heshiis farqiga u dhexeeya. Salam baa ka mid ah, isna waa kaasoo kale, laakiin waxaan farsamo gelin. Wuxuuse isagu leeyahay waa in lacagta la qadimaa oo miiska la saaraa, alaab la tilmaamayna qofku uu sugaa. Mucaamalaadka kale ee faraha badan dee inaan tilmaamo mooyaane axkaamteeda geli maayo. Waxaa ka mid ah almushaarika almutanaaqisa, oo suuradeedu tahay qofku wuxuu doonaya inuu maalan hotel iibsado, lacagta 20% buu haystaa, 80% ma haysto. Bangi buu u tagay, wuxuu odhanayaa aynu wada iibsanno, kadibna qaybtaadan in yar in yar kaaga iibsanaya. Haddii bangigaasi maalan uu yahay bangigu 10 milyan, 100 milyan dheh, 100 milyan yahay, qofkan wuxuu haystaa 20 milyan, wuxuu bangigu bixin 80 milyan, waa la wada yeelanayaa. Yaa markaa hoteelkan ka faa'iidaysanaya? Macmiilka. Markaa bangigii qaybtiisii wuxuu ka karaynayaa macmiilka, sheerku ku lahaa hoteelkana sanadkiiba maalan 10% buu ka iibinayaa maxay? Macmiilka. Marka mushaaraka mutanaaqis shardi bay leedahay oo maxay ah? Laba hawlba meesha yaalla, aan wada iibsanno iyo qaybtaada iga iibi. Hal mar lama wada degi karo, yani hal heshiis lagama dhigi karo. Haddii la yidhaahdo aanu shuraakownu wada iibsan, macnaheedu waxaa weeye aan dhib iyo dheef wadaagno, qaybtaada iga iibiyo aan macaash kuu saarana waa maxay? Adiga aan ku dheefsiiye wey. Marka waa laba, yani laba hawloodoo axkaamtoodu kala duwan tahay wey. Shirkadu waa dhibi dheef wadaag, aan waxaan kaa iibsada oo faa'iido kuu saarana muraabaxada haddaan tilmaamaynay. Marka hal mar lama wada degi karo, laakiin inta la shirkoobo oo la wada gato yaa ballaqaa la sameynaya, qaybtaada waan kaa iibsan doonaa. Hadhow marka mar dambe heshiis labaad la gelayo kala iibsiya, marka ama ha noqdo in lagu kala iibsado qiimaha suuqa ama in faa'iido la cayimay, sida doonto ha noqotay, waa in la kala saaro labada heshiis. Alijaara muntahi bitamliik ugu dambayn iyana waxa ay ka hadashaa gawaarida aragteen maalan in shirkaduhu ama bangiyadu intay iibiyaan, intay qofka ka kireeyaan, yidhaahdaan markay haftooyinka dhamayso uu kugu wareegayaa gaadhigu ama qiimo yar baanu kaa siina. Iyaduna waa in la kala ilaaliyo axkaamta kirada iyo axkaamta iibka. Waa in qaybta hore noqota axkaamtii kirada oo bangigu leeyahay gaadhigii. Haddii gaadhigu burburo, bangigu ka burburay. Haddii loo baahdo shidaal iyo bensiin iyo wixii la halmaanaya, qofka isticmaalaya, kiraysanaya, ku shubanaya, waayo dee qofka ku kira ee kuma aha lafihii ma leh. Marka hawshu dhammaato ayaa ama laga iibinaya qiimaha suuqa laga iibinaya, ama looba hibaynaya, ama qiimo ramsiyo yar laga siinaya. Qaybta u dambaysa waa maalgashiyo. Maalgashiyadu oo xisaabaha aynu hadda tilmaamay, investment account baa lagu sameeyaa. Bangigu markaa mashaariicda uu maalgeliyo, caqdiga dhex mara ama heshiiska dhex mara isaga iyo macmiilku waa mudaaraba, oo macnaheedu yahay qofkuna lacagtii buu leeyahay, bangiguna wuxuu leeyahay shaqadii, wixii soo baxana faa'iido wadaag bay samaynayaan. Raalli ahaada, waana boobsiyey, in la fahmayay kale ma aqaano, waqtiguna weynahay, wuxuuna waxdee lagu qaadan lahaa maalmo dhan iyo asaabiic. Ilahay waxaanu ka baryay jalla wacalaa inuu naga ilaaliyo xaaraanta iyo ribada. Bangiyada islaamigana waxaa laga doonayaa magacay sheegteen inay ka dhabeeyaan, shuruucda islaamka ilaaliyaan. Dadkana waxaa laga doonaya mucaamalaadka inay iska hubiyaan, aqoon u yeeshaan. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.